Warbaahinta beenta ka daaya baanaan oran lahaa anugu oo runtaan isugu nimaadno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaah baa iskale dhammaanteed. Halkan aan idinkala hadlayo waa Laascaanood. Waxaan maqlayay warar la sheegayo ay qolada SNM leedahay in dheera waanu qabannay. Qabashada ay sheegayaan ma garanayo, laakiin haddii awoodda ay ugu qabsanayaan meel Laascaanood ku dhex joogaan. Waana aragtaan, waa anigaa life idinkala hadlaya, waana islaamiya dhammaan, waa joogaa, waana dagaalkan waa ku jiraa. Waxa weeyaan warbaahinta beenta ka daaya baanaan oran lahaa anugu oo runtaan isugu nimaadno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood. Shalay waxaa dhacay dagaallo waaweyn. Dagaalladaasoo ayaan guulo badan ka soo hoynay, cadowguna ku jabay. Waan maqlaynay in badan inay meelaha been ka sheegayaan Muuse Kadaa'ib iyo qoladiisii kooxdii kadaabiinta ahaa. Awalba been bay sheegi jireen, ummaddana been bay u sheegi jireen. Guulo badan baa laga soo hoyey, gaadiid baa laga qabtay, goobo badan baa laga qabsaday. Waxay sheegaan been weligoodba, koofiyad baan qabsannay iyo gan baan qabannay iyo saacad baan qabsannay iyo war waxaas khayaaliga ah oo beenta ay ummadda u sheegayaan. Waa Muuse Kadaa'ib iyo kooxdiisa. Awalba waa lagu yaqaanaa beenta, ummaddoodana waa u sheegi jireen been, kulana noolaan jireen. Haddana dagaal baa socda, meelo badan oo hadda guulo aanu ka keennay waa jiraan, waana soo bandhigi doonnaa ayaga iyo waxyaabihii laga qabtayba. Waxaannu ka haynaa maxaabiis laga qabtay shalay, haddana kuwo kalaa gacanta lagu hayaa, gaadiid baa gacanta lagu hayaa. Guulaha ay sheegtaan iyo waxyaabaha khayaaliga ah oo dadka u sheegaan miday soo bandhigaan ma aha. Waxay lahayn indha yaraannu qaban. War indha yar waa kan hadda inla hadlayey, indha yara miinna qaban, been baalad sheegaysaan. Waxa u haray waa wax yar, waa ay jabeen cadowgaas, una malayn mayo daqiiqadaha soo socda wax ka dambeeya insha Allah gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn in xabad damba ka dhici doonto ma filayo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.